Ogeysiis ku socdo dadweynaha ku nool magaalada Oslo: 3000 oo ka mid ah ciidanka Norway ayaa isbuucan ku tababaran doona magaalada Oslo. Degmada iyo maamulka magaalada Oslo ayaa dadweynaha ku nool magaalada ogeysiinayo in isbuucan ay magaalada ku tababaran doonaan ilaa 3000 oo ka mid ah ciidanka militariga dalka Norway. Tababarkan ayaa bilaaban doono Talaado 12-ka bisha Sebtembar, waxauna socon doonaa ilaa laga gaaro maalinta Jimcaha ee 15-ka bisha Sebtembar. Waxaana maalmaha uu tababarkan socdo jidadka magaalada Oslo lagu arki doonaa gaadiidka, agabka iyo ciidanka ka tirsan militariga dalka Norway oo lugeynayo ama qabsanayo shaqo la xiriirta tababarkan. Waxyaabaha la arki doono inta uu socdo tababarkan ayaa waxaa ka mid ah ciidan jid xirayo, ciidan gaardinayo, ciidan meelo qabanayo, iyadoo tababarku uu socon karo xilliyada habeenkii iyo maalinkiiba ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karto ama laga yaabaa inaad maqasho dhawaqa rasaasta dheemishka ah ay ku tababaranayaan ciidanka militariga ee tababarkan qaybta ka. Goobaha uu ka socdo tababarkan waxaa lagu calaamadin doonaa calaamado muuqda oo dadku ay arki karaan, kuwaasoo muujinaya in goobtaas uu ka socdo tababar. Ujeedka tababarkan ayaa ah in ciidanka Norway ay sii tababartaan si kor loogu qaado awoodooda difaaca shacabka, loona difaaco goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha u ah bulshada iyo dhaqaalaha dalkan haddii ay timaado xaalad haliseed oo degdeg ah. Waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey ciidanka militariga Norway qaybtooda Oslo iyo Akershus. Waxaa tababarkan sidoo kale qayb ka noqon kara ciidanka ilaalada shacbiga ee ka tirsan militariga Norway, waxaana qayb ka qaadan kara shaqaalaha ka tirsan hay-adaha Bisha Cas, dowladda gobolada Oslo iyo Viken, baarlamaanka Norway, maamulka dekadda Oslo, hay-adaha wadooyinka iyo hay-adda tareenada iyo dad kale oo shicib ama shaqaale dowladeeda.